Shirka la tashiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afraad ee dastuurka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Muqdisho. Shirkan oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa waxaa ka qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, iyo sidoo kale Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka, wakiilo ka socday golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale khubaro muddo dheer ka soo shaqeynayay arrimaha dastuurka. Xoghayaha Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa ugu horeyn faahfaahiyay muhiimadda shirkan.
Shirkan la tashiga hay'adaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee ku saabsan soo jeedimaha cutubada cutubka koowaad ilaa afraad ee dib u eegista dastuurka. Shirkan oo aan ugu talagalnay inuu inoo socdo muddo 3 maalmood oo ka bilaabanta maanta. Waxaan marka koowaad rabaa inaan idinka raaligeliyo xilligaan ku talagalnay oo aan saacad dib uga dhacnay, annagoo sugaynay martida sharafku inay kasoo wada qayb galaan oo xoogaa daahidaa yar waa idinka raaligelinaynaa. Marka labaad, haddaan u dhowaado shirkeennan oo hadda programkiisana gacanta ku haysaan, waa shir aan uga maarmi weynay soo jeedimaha afarta cutub ee horyaalla baarlamaanka inaa idinkuna aragtidiina ku kabtaan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Jubbaland ayaa dhankiisa soo dhaweeyay shirkan la tashiga ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta kasoo qaybgalkan looga tashanaya aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ay ku dhaqmi lahaayeen. Horta aad baan usoo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda federaalka labadeeda xeer, fulinta iyo baarlamaankaba, sida ay ugu dhiiradeen in howshan oo in badan laaleed oo qof walba intuu isku dayay uu gadaal uga cararayay ay dhaheen insha Allahu ilaa wa ilaa waa in la dhammaystiraa baarlamaanka, maxaa la dhahaa, dastuurka. Aad baan horta ugu ammaanaynaa geesinimada.
Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in ujeedka shirkan la tashiga ah uu yahay in looga doodo natiijooyinka doodda cutubyada hadda horyaalla baarlamaanka labadiisa aqal.
Hadda ujeedka lan ka waxweyn cutubyada markii hadda laga doodo way kula noqonayaan baarlamaanadoodii. Natiijooyinka hadda ay xambaarsan yihiinna horta waan isla arki doonaa haddii la yiraahdo. Natiijooyinka marka ka soo baxa aad baa waxaa looga hadlay baarlamaankaa la geeyey, maxaa la tashigan looga baahan yahay? La tashiyadu dhowr waqti bay dhici karaan. Waxay dhici karaan intaan diyaarinta qoraalka la bilaabin waa dhici karaan. Waxay dhici karaan oo kale qoraalka koowaad markuu soo baxo la tashi labaad baa la sameynayaa. Waxay dhici kartaa stageka hadda baarlamaanka lagu jiro ansixin maaha, marxaladda labaad baa la yidhahdaa.
Gudoomiyaha Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa dhankiisa ka hadlay shirkan.
Afkaaraha iyo aragtiyada xubnaha iyo mudanayaasha baarlamaankana waa la aruuriyaa, waa la duubaa qoraal iyo maqal iyo muuqaalba. Sidaas si lamida waxaan rabnaa hay'adaha aan heer federaal ahayn oo heer dowlad goboleed ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanadiisa iyo xukuumadihiisu inay sidaas si lamid ah ay doodda uga qayb qaataan, xataa hadday kalifto inay gadaal u laabtaan oo ay baarlamaanka geeyaan arrimaha qaarkood oo dooddu xataa hoos loo sii daadijiyo, waa kasii fiican tahay. Waa iyadii oo loola sii dhawaaday.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Muumine Sheekh Cumar ayaa sheegtay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay in dastuurka dalka uu ka baxo ku meel gaarnimada.
Annagana waxaa naga go'an tahay si aanan annagana loo meel mariyo. Baarlamaankana waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan, hawsha ay wadaan, ayagana ay ka mara dhaliyaan ee afartan cutubo ugu horeysana ay noo ansixiyaan. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan u xil saaranahay soo dhoweynta Muxuu ahaayo, mar weliba inaan gogasha annaga aan dhigno. Doorkeena annaga nooga aadan waxay tahay wixii anaga tale aan ka geysan karno iyo tusaale aan ka geysan karno iyo la tashi aan ka samayn karnana inaan anagana ka samayno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare oo shirka si rasmi ah u furay ayaa sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal uu waqti badan gelin doono dhamaystirka dastuurka si dadka Soomaaliyeed ay u helaan dastuur ku-meelgaarnimada ka baxa, ugu dambeynna afti dadweyne loo qaado.
Dastuurka Soomaaliyeed qof walba oo hadda kadib dhalanaya iyo qof joogaba ayuu dan u yahay in la hagaajiyo. Annagana dastuurkaas sida awooddanada ah oo uu ku qurxnaan kara, sababtoo annaguba hadhowna dhibaateynayaaba, intaana madaxnoona dhibaateynaya, hadhow annagona madaxnoona dhibaateynaya, annagaa ku qasbanba inaan hagaajina, haddii kale waa muddo kugu soo laabanaysaba. Marka waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiintana inay baarlamaankooda aaminaan iyo dadkooda iyo ma taqaannaa guddiyadooda iyo dhammaan hay-adahooda dowladda inay aaminaan in dastuurka loogu wada shaqeynayo si cadaalad ah. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay dhammaan shacbiga Soomaalida u matalaa, gobollada iyo dhammaan qaybaha ummadda Soomaaliya ay kasoo jeedo waa matalaa. Marka cid ogolaanaysa in cid gooni lagu dulmiyo ama cid gooni ah in mataqaanaa waxaa loogu daneeya ma jiro.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.